Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkan waa Galka Media, Facebook iyo weliba YouTube oo aad markaa nagala socotaan saaka iyo weliba xaaladda Guracayl iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordha. Waxyaabaha inta badan xilligan aadka loo hadalhayo ayaa waxaa qayb ka ahi xaaladda Guracayl oo iminka markaa xaalad dagaal ah ku jirto. Ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo dib usoo rogaal celiyey, madaxii dhanka ammaanka ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dagaalka Galmudug ka soconaya Guracayl lagu qabtay, xaaladda magaalada oo markaa gubanayso, goobo badan oo ganacsiga, gaar ahaan kuwa markaa qaybaha shidaalka lagu iibiyo oo xilligan madaafiic lala dhacay, gees ka mid ah magaalada oo dhinaca markaa ahay dhanka iyo weliba saldhigga magaalada oo gubanaysa. Marka hore muuqaalka sheergareeya, barta ee YouTube-kana ee Galka Media rukumo si aad mar walba halkan aad kala socotaan xaaladaha deg dega ahi. Waa tahay, markan waxaynu gudageli doonaa faahfaahinta xaaladda dagaalka ee markaa ka soo kordhay dhinaca iyo weliba Guracayl. Shalay waxaan idinla wadaagnay in dagaalka markaa inta badan qaybtii ugu horreysay ee 12-ka saacadood soconaya lagu kala adkaaday ciidamada dowladda oo qaybo badan oo magaalada isku fidiyey, balse waxa ay markaa ku waabariisatay Guracayl dagaal ay ku soo rogaal celiyeen dhinacyada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa markaa xilligan lasoo warinayaa in guud ahaanba markaa magaalada uu isaga baxay, balse ciidamo isagu daacad u ahi magaalada ay xilligan dib ugu soo rogaal celiyeen. Warar ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xaaladda magaalada qayb badan oo dhinacyo badan oo wariyaal ah ku sugan aynu la xiriirnay ay xilligan xaqiijiyeen qaybta shidaalka lagu iibiyay in madaafiic ay la dhaceen wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Dhaawacyo badan baa jira. Ciidamo markaa dowladda Soomaaliya ay ka soo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo Dhuusamareeb gaaray ayaa jira goor dhow. Sida aan xogta ku helnay, ciidankaasi waxay u ruqaansan doonaan dhanka iyo weliba magaalada Guracayl. Waa tahay, aynu isbarbardhig ku samayno dagaalkii shalay iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dhinacyada ciidamada dowladda. Saraakiil Haramcad oo isugu jira iyo weliba Duufaan ayaa dagaalkaasi shalay markaa ee inta badan khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray. Xalay barta bulshada waxaa markaa si aad ah markaa la isugu weydaarsanayay tacsida saraakiisha dagaalkaasi ku geeriyooday. Waa tahay, dagaalka xilligan qaybtiisa ugu badan waxa uu ka soconayaa dhanka saldhigga ee waqooyi ee magaalada Guracayl, sida dhinacyo badan ee xilligan inoo tibaaxeen. Muuqaalo laga soo duubay halkaasi waxay xaqiijinayaan in wadaadada Ahlusunna Waljamaaca xilligan xoogooda ugu badan ay isugu geynayaan dhanka iyo weliba magaalada sida ay ula wareegi lahaayeen. Waa tahay, xaaladan waxyaabaha sidoo kale ee inta badan kusoo kordhay waxaa qayb ka ahi in wadaadada Ahlusunna Waljamaaca xilligan khasaaraha ugu badan ee iyagu dhankoodu sheeganayaan in ay ciidanka dowladdu gaarsiiyeen. Warar ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in guud ahaanba xilligan xaaladda magaalada ay tahay mid qayb weyn oo markaa muhiimadda meelaha caanka ay ka tahay Guracayl ay markaa ka gubanayso. Horey toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay magaalada waxaa isaga barakacayay dadka shacabka ahi iyo sidoo kale dadka ganacsiga waaweyn kule magaaladaasi oo guud ahaanba isaga hayaamay. Cadaado, Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo Guracayl hoostago isla gobolka Galgaduud ka tirsan ayay ganacsatada magaaladaasi ee tunka weyn ah ku lahayd ay markaa u carareen. Dhalinyaro iyo weliba dad yar oo markaa magaaladaasi looga tegey ayaa sidoo kale iyaguna saaka magaalada isaga soo faaruujiyey. Ahlu Sunna magaaladu waxa ay ku garaacaysaa iyaga oo duleedka magaalada Guracayl ku sugan madaafiic aad u culus, balse madaxweynaha Galmudug waxaa la sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan inuu u jihaystay in dagaal mooyi xaalad kale aan lagu wajihi karin magaaladaasi iyo Ahlu Sunna in guud ahaanba markaa laga saaro. Muuqaalka sheergareeya. Warar ayaa sidoo kale ee soo baxaya oo tibaaxaya in guud ahaanba markaa Ahlu Sunna dhankooda iyaguna markaa go-aan weyn ay ku qaateen in magaaladaasi ay iyagu ku dagaalamaan, cududooda ugu weyn ay isugu geeyaan. Sidee lagu qabtay madaxa ee dhanka ammaanka u qaabilsanaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan? Ciidanka dowladda saraakiishoodu waxay xaqiijiyeen in ninkaasi lagu qabtay dagaal isaga oo markaa ku jira. Waa berigii hore ee saaka salaada subax wixii ka dambeeyey Ahlu Sunna iyaga ayaa magaalada weerarka kusoo qaaday, sida dhinacyo xog ogaal ah iyo goobjoogayaalba ay xilligan xaqiijinayaan. Dagaalku weli waa uu soconayaa. Fariisimo muhiim ahi ayaa lasoo warinayaa in ciidanka dowladdu ay kusii siqayaan oo ay la wareegayaan, balse Ahlu Sunna weli ma aysan ka rajo dhigin dhankeeda in ay aad markaa magaalada.
Si ay dib ula wareegto, walow khasaaraha ugu badan ay soo warinayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ku gaarsiiyeen. Waa tahay, biyo dhigga iyo xaaladan waxyaabaha sidoo kale markaa lasoo warinayo waxaa qayb ka ahi in guud ahaanba madaafiicdaasi magaaladu ay Ahlu Sunna ku garaacayso khasaaraha ugu badan sidoo kale xilligan ay ka soo gaareen. Wararna soo gaaraya dad yow shacab ahi, gaar ahaan dad danyar ah oo lasoo wariyey in guud ahaanba magaaladaasi dhibaato badan ay xilligan ka soo gaartay. Dadkii hore magaalada ugu barakacay maxaa khasaaro ka soo gaaray? Khasaaraha ugu badan ee dadka duleedka magaalada Guracayl ku sugan waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanba markaa dhibaatada ugu badan dhankoodu ay soo gaartay. Warar ayaa tibaaxaya in guud ahaanba markaasi xilligan dhinacyadu ay markaa wadaan dagaal aad u adag oo Ahlu Sunna dhankooda iyagu go'aanadii ugu dambeeyey ay qaateen. Kulamada xalay ka dhacay Dhuusamareeb maxaad kala socotaa? Maxaase lagu go'aamiyey kulamada inta badan ee xalay ka dhacay ee magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, kuwa sida aadka ugu dhow Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid? Waxaa lasoo warinaya in inta badan markaa go'aanada lagu gaaray ay yihiin kuwo markaa xaaladan Guracayl loo wajaho mid gacan ka hadal ahi. Ahlu Sunna dhankooda waxaa jirtay in xalay xiriiro kala duwan ay dhankooda sameynayeen hogaankooda ugu sarreeya Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Shaakir magaaladu waa uu ka baxay xilligan sida dhinacyo badan ay tibaaxayaan, balse weli lama caddayn halka uu jaan iyo ciribba dhigay. Dhinacyo badan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay dhankooda xaqiijiyeen in markaa xaaladan ay sii wadi doonaan ilaa iyo weliba in magaaladu ay iyagu dib ula wareegaan. Maxay ku sifeeyeen dagaal ka dhacay? Yaa qaadanaya mas-uuliyaddiisa? Ahlu Sunna waxay ku eedeeyeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu markaa weerarka magaaladaasi kusoo qaaday shalay waa berigii hore. Saakana waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in dhinacyadu Ahlu Sunna dagaalkaasi ay ka soo qaadeen dhinaca miyiga ee magaaladaasi oo shalay ay markaa iyagu halkaasi isugu tageen. Waxaa lasoo warinayaa in dhinacyo badan xilligan ee iyagu Ahlu Sunna Waljamaaca ay sheegeen in ay markaa magaaladaasi guud ahaanba dagaal ay doonayaan inay kula wareegaan. Xaaladda weli way adag tahay, ciidamo dhinacyada iska soo horjeeda is hor fadhiya. Weli waxaa la leeyahay dhinacyada aan halkaasi kala hadalnay dagaalku weli waa uu socdaa, xooggiisana waxa uu ka soconayaa xilligan dhinaca waqooyi ee saldhigga magaaladu ay leedahay ee Guraceel. Ganacsigii waa uu xiran yahay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey indhaha si weyn waxay u hayeen dhanka iyo weliba Guraceyl. Wararkan waxyaabaha sidoo kale lasoo warinayo waxaa qayb ka ahi in ciidamada xilligan Dhuusamareeb laga dejiyey ay u ruqaansan doonaan dhanka iyo weliba Guracayl. Warar baa isa soo taraya oo ah in ciidanka dowladdu ay doonayaan in saacadaha soo socda guud ahaanba cududda ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca inay soo afjaraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan warqabadkeena soo gaaraya waxa ay leeyihiin guud ahaanba Ahlu Sunna dhankooda waxaa jirta xubno dagaalka looga qabtay. Weli waxaa markaa lasoo warinaya in iyagu dhankoodu ay beeniyeen xubnaha la qabtay. Sawiro laga soo qaaday waxa ay muujinayaan dad markaa inta badan ay u xiran yihiin maragashadka loo yaqaano macaawiista, oo markaa inta badan iyagu sheegeen in dharkaasi iyagu aysan qaadan. Xubnaha la qabqabtay oo iyaguna laga hadalsiiyey waxa ay sheegeen inay Ahlu Sunna dhankooda ka dagaalamayeen. Wararkan iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordho halkan ayaa toos kala socon doontaan. Sidoo kale asxaabta waxaan aad idinkaga codsanayaa in aad muuqaalkan sii sheergaraysaan. Sidoo kale qaybta linkiga waxaan idiin soo dhigayaa page-ka kameramaanka Galka Media ee Maxamuud Saciid Axmed, oo isaguna like iyo followba aad dhac ku siisaan. Sidoo kale halkaas waxaad kala socon doontaan warar deg deg ahi oo ku salaysan xog iyo weliba xaqiiqada ahi. Ee waxaan idiin soo saaraynaa qaybta hoose page-kaasina inaad noo follow garaysaan, oo isla maanta aan doonayno in markaa ilaa iyo kumanaan qof ay page-kaasi ku biirto si ay iyaguna kala socdaan wararka Soomaaliya ka jira iyaga oo markaa xaqiiqada ku salaysan. Muuqaalkan sii share gareeya, barteena YouTube ee Galka Media rukumo, page-keena Facebookna waxa aan halkan si toos ah mar walba idinkaga soo gudbin doonaa warar xaqiiqada ku salaysan, annaga oo mar walba ka fogaanayna wax kasta oo dib u dhigi kara horumarka dalkeenna. Mahadsanidin.